11-kii Oktoobar sannadii 2019-kii, shacabka dalka Suudaan waxay kacdoon ku rideen madaxweyne Cumar al Bashiir oo dalka Suudaan xukumayay muddo 30 sano ah, sababo la xiriira carro badan oo ka dhalatay saboolnimo, musuqmaasuq iyo cadaalad darro.
The world has gained a new nation. The Sudan, for 58 years under the joint rule of Britain and Egypt, becomes an independent republic.
Markii cadaadisku shacabku aad u batay, milatariga dalka Suudaan ayaa afgembiyey Cumar al Bashiir, waxaana xukunka la wareegay Jenaraal Cabdilfataax al Burhaan oo ahaa hogaamiyihii milatariga dalka Suudaan iyo hogaamiyihii ururka RSF Maxamed Xamdaan oo lagu naynaaso Hamadi. Labada nin ee xukunka inqilaabay waxay shacabka dalka Suudaan u sheegeen in hadda wixii ka dambeeyey dalku geli doono waddadii horumarka, nidaamka dalka lagu maamuli doonana uu yahay nidaam dimuqraadi ah, lagana baxay nidaamkii hore ee kaligii taliska ahaa ee Cumar al Bashiir.
من خلال أجهزة التلفزيون في القاهرة وهم يحرضون رئيس النظام المصري لغزو السودان.
Laakiin maxaa dhacay 4 sano kadib? Muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa dagaalka ka socda dalka Suudaan, halka uu asal ahaan ka soo bilowday iyo cidda mas-uulka ka ah burburkan aan horey loogu arag taariikhda dalka Suudaan. Inta aynan u gudagelin muuqaalkan, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-na saarto muuqaalkan, si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee aan soo gelina halkan. Si aad u fahanto waxa waqti xaadirkan ka socda dalka Suudaan, waxaad u baahan tahay inaan dib kuugu celiyo taariikhda dalka Suudaan iyo sanadkii 1898-dii. Suudaan waxay wakhtigaas gacanta u gashay guumaystihii Ingiriiska. Guumaystuhuna wuxuu horey u haystay dalka Masar oo gacantiisa horey ugu jirtay. Muddo kooban kadib waxaa la isku daray Suudaan iyo Masar, waxaana loo bixiyey boqortooyadii Masar, waxayna noqdeen hal dal oo weli ku hoos jira guumaystaha Ingiriiska. Waana halkan meesha ay ka bilaabmeen dhibaatooyinka ka socda dalka Suudaan. Dabcan dalka Suudaan dadka ku nool waa dad kala duwan diin ahaan iyo midab ahaanba. Beelaha degan waqooyiga dalka Suudaan waa kuwo Muslimiin Carab ah, halka beelaha degan koonfurta ay yihiin kuwo Afrikaan Masiixiyiin ah. Guumaystihii Ingiriisku wuxuu go'aansaday inaysan dalka Suudaan ka dhalan dowlad awood leh, waxa uuna bilaabay inuu madaxa isku geliyo beelahan, kana dhex bilaabo colaado qabiil. Sanadkii 1954-tii Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu madax bannaani siiyo dalka Suudaan, isagoo uga dhex baxay colaado qabiil uu kolkii hore ka dhex abuuray, keliyana u baahnaa inay qarxaan. Sanadkii 1956-dii Ingiriisku wuxuu guud ahaan isaga baxay dalka Suudaan. Shacabkuna maalintaas waxay u ahayd maalin weyn, meel walba oo ka mida Suudaanna waxaa ka socday dabaaldegyo. Laakiin farxaddaas iyo dabaaldegyadaasi ma sii socon. Waxaa durbaba Suudaan ka qarxay colaadihii uu horay ugu diyaariyey guumaystuhu. Waxaa qarxay dagaal qabiil oo u dhexeeya dadkii deganaa koonfurta iyo kuwii deganaa waqooyiga. Waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa, dagaal aanan waxba laisku reeban, dhiig badanna uu ku daatay. Dagaalkaas waxa uu socday 17 sano, waxaa ku dhintay shacab gaaraya nus milyan qof. Kadib 17 sano uu socday dagaal aanan noociisa horey loogu arag taariikhda Suudaan, waxaa sanadkii 1972-dii la gaaray heshiis xabad joojin ah. Wakhtigaas Suudaan waxay gashay isbeddello siyaasadeed oo ay u dheer tahay colaadii qabiil oo weli raadkeedu aasan yahay. Sanadkii 1989-kii wax walba way isbedeleen. Waxaa wakhtigaas talada dalka Suudaan hayay Saadiq Almahdi. Isla sanadkaas waxaa dhacay afgembi uusan dhiig ku daadan, talada dalkana waxaa la wareegay Cumar al Bashiir. Cumar wuxuu wax badan ka bedelay qaab siyaasadeedka dalka Suudaan, wuxuuna dalka u jiheeyey nidaam keligii talis ah, isagoo gacan adag ku qabtay dastuurkii dalka. Mudaharaadyo tiro badan ayaa qarxay, tacadiyo badan oo loo geystay shacabka ayaa aad u batay. Waxaa la xaqiiqsan yahay dagaalkaas uu kiciyey Cumar al Bashiir inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 400,000 ilaa 500,000 oo qof. Muddo kooban kadib Suudaan waxaa ka qarxay mudaharaadkii ugu weynaa taariikhda Suudaan. Wuxuu ahaa kacdoon ay shacabku ku dalbanayeen madax bannaani isbeddel buuxa ah, maadaama miisaaniyadda dowladda 70% loo wareejiyey dhanka ammaanka iyo kobcinta ciidanka. Markii cadaadisku shacabku aad u batay, militariga dalka Suudaan waxay afgembiyeen Cumar al Bashiir, waxaana xukunka la wareegay Jenaraal Cabdilfataax al Burhaan iyo hogaamiyihii ururka RSF Maxamed Xamdaan Hamadi. Xukunkii Suudaan wuxuu gacanta u galay hogaamiyaha militariga Suudaan iyo hogaamiyihii ururka RSF. Kadib waxaa Suudaan laga dhisay dowlad kumeel gaar ah oo shacabka iyo militarigu ay si isku mida u hogaaminayaan dowladda cusub, waxayna ahayd iskuday lagu doonayay in Suudaan looga dhigo dowlad dimuqraadi ah. Balse sanadkii 2021-dii Burhaan iyo Maxamed Xamdaan waxay mar kale afgembi ku sameeyeen xukuumaddii cusbayd, iyagoo meesha ka saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee rayidka. Muddo kooban kadib waxaa khilaaf soo kala dhexgalay labadii hogaamiye ee xukunka dalka u haray, khilaaf ku salaysnaa inaysan waxba isku ogolayn, wuxuuna khilaafkan socday muddo 2 sano ah. Ugu dambeyntii waxaa la iskugu yimid miiska talada sanadkii 2023-dii waxaa la go'aansaday in la dhiso dowlad dimuqraadi ah, dalkana loo kaxeeyo nidaam doorasho, madaxweynaha lasoo doortana uu talada hayn doono muddo 3 sano ah. Ugu dambeyntii waa laisla qaatay arrinkaas, laakiin waxaa dhacday arrin sababtay in miiska talada lagu kala dhaqaaqo, khilaaf kalena uu dhaco, taasoo ahayd hogaamiyihii militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, wuxuu soo jeediyey in ururka RSF gebi ahaanba la tirtiro, yacni in hubka iyo ciidanka ururka RSF lagu soo daro ciidamada militariga uu isagoo hogaaminayo, magaca iyo ururkana la tirtiro gebi ahaanba. Hadday taasi dhacdo, waxaa meesha ka bixi doona doorkii iyo halgankii uu kaalinta ka qaatay hogaamiyihii ururka RSF, Maxamed Xamdaan Xamadi, waana arrinka sababtay in miiska shirka lagu kala dhaqaaqo mar kale. Kadib xiisadoodii waxay isku bedeshay dagaal, dagaal ku bilowday isqabqabsi siyaasadeed balse isku bedelay xasuuq iyo musiibo bini'aadanimo. Halkaas ayuuna kasoo bilowday dagaalka maanta ka socda Suudaan. Dagaalku wuxuu gaaray xaaladii ugu xumayd, waxaana bartilmaameed noqday dadkii rayidka ahaa. Waxaa gubanaya magaalooyin badan, kumanaan qofna way qaxeen. Waxay Suudaan waqti xaadirkan wajahaysaa burbur dhaqaale iyo mid dowladeed oo aan horey loogu arag taariikhda Suudaan. Wuxuu sababay dagaalkan in dalka Suudaan uu u kala jabay gobollo kala duwan. Ciidanka dowladda militariga Suudaan waxay gacanta ku hayaan waqooyiga iyo bariga Suudaan, halka ururka RSF ay gacanta ku haysa galbeedka iyo inta badan caasimadda. Gobolka Daafuur oo ah dhulka ugu ballaaran Suudaan waa meesha ugu daran ee lagu dagaalamayo waqti xaadirkan. Dagaalkan ma aha oo keliya arrin gudaha Suudaan ka dhacaysa, balse waxay saameyn xoogan ku leeyihiin dhammaan gobollada iyo qaaradda Afrika. Taageerada dibadda ee labada dhinac ayaa sababtay in colaadda ay sii socoto, maadaama Imaaraadka uu hubeynayo RSF, halka Ruushka uu dana gaara ka wato, ishana uu ku hayo sidii uu u heli lahaa fursadaha istaraatiijiga ah sida dekadda cas ee dalka Suudaan. Sidoo kale ciidanka dowladda waxay taageero weyn ka helayaan dalka Masar iyo Iiraan oo siinaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa jira dadaalo kale oo diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu soo saaray qaraar ku baaqaya joojinta weerarka iyo ogolaanshaha caawimada, oo haddii aan waxba laga qaban dagaalkan ka socda dalka Suudaan ay 1 milyan oo qof halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo dagaal. Laakiin dhibaatadu waxay tahay labada dhinac ee dagaalamaya ayaa weli doorbidaya inay weli sii dagaalamaan, taasoo sababaysa inay xaaladuhu kasii daraan.